Halkan waa Hargeysa, cadceeddu waa xilli dambe, ilaa waa labadii ku dhowaad. Ragga dhallinyarada ah waxay iibinayaan calamaantii qaranka Somaliland. Magaaladana aad baa calamaanta looga iibsanayaa, sida dhallinyarada inay sheegeen. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowey.
Bal ka warran calamaanta saa laydinka iibsanaya?
Waa calaamada si fiican baa loo iibsanaya sanadka.
Haya.
Walaa alxamdulilah, waxa dadku dabaaldeg way isu diyaariyeen.
Haye, maalintii ilaa intee leeg bay iibsaan?
Maalintii adigu wallaahi de wax fiican weyn laga iibsadaa.
Waay.
Xoogaa.
Waay.
Markaa 18-ka May aad baa sanadkan loo xusayaa.
Sanadkan maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Sanadadii hore waxay kaga duwan tahay. Sanadkan iminka iyadoo Abril lagu jiro. Baanu calaamaanta iibinayna.
Waay, markii horena?
Iibsanayay markii horena markay sid ilaa 3 May noqoto. Markaasoo kale aanu soo salexi jirno nalaga iibsan jiray.
Laakiin iyadoon dhaweyn baa bili ka harsanta markii hore iibinayseen.
Ilaa xilligaa waa la iibsanaya calaamaadka, dadku u dabaaldegayaan taariikhda wataa, mar walba waa la yimaadaa, waxa kudhi waa la dabaaldegaa.
Waay, goormaad bilowday ma adigu calamaanta iibinteeda halkan timi?
Haa, waxaan bilownay adigu 25-kii Abril.
Ayaa bilowdeen?
Haa.
Ilaa intaa waa laydinka iibsanayay?
Haa, ilaa intaa waa laga iibsanayay.
Markayd ka dhamaadaan ka warran, ma dib baa soo qaadataan?
Haa, dib baan usoo qaadnay, mar walba waan keenaa calaamaadka, way buuxaan saa meerad.
Waayo, aad baad umahadsantahay.
Hayo walaal, intaa.